Kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno mid ka mid ah askartii ilaalada u ahayd Maxamuud Fanax, guddoomiye hore ee degmada Badhaadhe, oo la soo xiriiray warbaahinta Jubbaland, gaar ahaan telefishinka. Qadku si toos ugu jiraa. Marka hore waxaad kusoo dhawaataa telefishinka Jubbaland adoo codkaa kor u qaadaya.
Waa ku dhawaayo, waa ku dhawaay, aad ugu dhawaayo, ma garatay?
Waa tahay. Waxaad ka mid ahayd ilaalada Maxamuud Fanax oo waxaad ku sugneed deegaanka Raskamboni. Bal waxaad sharaxaad naga siisaa haatan halkaad ku sugan tahay.
Horta hadda Xamar baa ku sugnahay, gurigaa hadda ku jiraa. Nin maxaabiis waxa ma dhaamo, teleefonkaasi xaytooyaan lagu dhiibay. Marka horena darajaan laysiinaa, lacag baan laysiinaa, ciidanka xoogga kamid noqonaysaa ballanteed. Haddana hubkii waa nagala dhigtay, waa nala soo qaaday, Xamar baa nala keenay, haddana dib baa naloo qaaday guryaha haddana la geeyey. Dad maxaabiis hadda meelaha ku xiran waxa ma dhaanno.
Marka dhibaataad ka cabanaysaa oo waxaad sheegtay in aad guri ku xiran tahay adiga iyo askar kaleeto. Imise askar ayaad hadda tihiin adiga kula joogto?
Hadda 12 baa hadda ila joogtaa. Askarta waa la qayqaybiye, 10 10, 20 20, 25 baa loo kala qayqaybiye. Qayb walbana meel baa lagu xirtay, ma garatid?
Bal waxaad sharaxaad naga siisaa sidee wax u dhaceen markaad joogteen deegaanka Raskamboni.
Horta niyo mar walba annaga dad la gata ayaa ahayn, sababtoo Maxamuud guddoomiyaheeni unbaa annaga amarka qolada la heshiiyey, lacag ka qaatay. Annagana dad la gato waxaaba ahaynba dee oo waxba kala ogeynbu dad, laakiin xor ah oo barnaamijka wax ka bara imaanahayn. Habeenuun buu ninku noo imaado oo nafeeliye, wuxuu dhahay ciidanka xoogga dalkaa kamid noqonayna, ogaada.
Haye, kadib maxaa?
oo Lacagna waan idiin siinayaa, darajaa helaysaan, ninka ugu yaraa laba xidigle iyo xidigle noqonayaa. Waka ninka Axmedow waxa nooma hayo, barnaamij noocaas waxba ka jirin baa nagula qofay.
Si wacan.
Haddana runta waa soo dhadhaminaybu.
Haye.
Waka ani oo dad maxaabiis hadda waxama dhanno, dad meel iskaga xirxiran un baa nahay. Hubkii waa nagala dhigtay oo maxaa la dhihi jiray, dad xorba ma nihin, lacag maana helin, garaada maana helin. Hadda waxaa micnihii nii soo wacay, ujeedada ugu weyn oo nii soo wacay waxay tahay inaa askarta iga dambeyso reer Jubbaland baa ku diraa rabaa.
Si fiican. Maxaa leedahay marka? Maxaad u sheegi leedahay askarta?
Askarta waxuu leeyahay annagaana la qalday, annagaana la gatay, annagaa xabsi ku jirnaa, annagaa xirxiran. Marka waxaa ugu baaqaya askari dambe oo Jubbaland, dad waxaa ahayn xor ahoo 28 lacag ku qaataa ahayn, askari quman oo dalkoodii dadkooda u shaqeeyaan. Haddana dad maxaabiis waxaa isku bedelnay oo la alaalinaya isku bedelnay, annaga hadda lafeena la waardiinaya oo qol ku xirxiran. Askari walbo Jubbaland waxaa uga digayaa in laga soo qaldin, meelna uuna soo aadin. Gudoomiyihii hore degmada Badhaadhaa ka dambeeyey, Maxamuud Fanax, asagaa na gatay. Annaga haweenimuu noo imaaday, wuxuu noo sheegay in maxaa la dhihi jiray oo asaga iyo madaxweynihii isku dhaceen buu noo sheegay. Kadibna wuxuu noo sheegay inaan ciidanka xoogga dalka kamid noqonayno, maxaa la dhihi jiray, darajo iyo garaadooyin iyo lacagna laysiinaa noo sheegay.
Waa tahay. Bal waxaad sawir ka bixisaa halka aad ku sugan tihiin 12-kiinaad ee aad guriga ku xiran. Bal xaaladiina caafimaad iyo noloshiina iyo wax daryeel ma hesheen?
Mayna, waxa maana helin. Dad maxaabiis meel ku xiran waxa ma dhaano. Saakun baa laba xaboorooti naloo keenay. Ilaa hadda wax nagu 8 saac baa la maraya, 7 saac baa la maraya, ilaa hadda wax nagu soo laabto weli maan arkin. Telefonkan hadda kaala hadlaayo, nin hadda magaciisa aana sheegayno, askarta kamid ah laaluus ku siinay inuu telefonka eheladeena ka wacanayna aa dhanay, saasaa inagu soo wacnay, ma garatay?
Waa gartay.
Oo dad hataa teleefoono xore oo teleefoonadaas hataa ma nihin.
Dowladda iyo bulshada reer Jubbaland ee codkaaga dhegaysan doonaa, maxaad fariin u diri lahayd?
Waxaa fariin u dirayaa Jubbaland waa dalkeeni. Hadduu Ilaahay annaga tan naga soo saara, annagaa ku soo laabanaynaa. Ciddi dambe oo soo socota askar ayaan idiin soo qaldin. Meeshaan wax wanaag ma yaalo, meeshaan baahidil baa yaallaa, xabsi baa yaallaa, dhaqan xumo oo dhan baa iskugu imaatay. Meeshiina nabad ku ahaada.
Waa tahay, aad ayaa u mahadsan tahay. Mid ka mid ah askartii ilaalada gaarka u ahayd Maxamuud Fanax, guddoomiye hore ee degmada Badhaadhe, oo la soo xiriiray warbaahinta dowladda, gaar ahaan telefishinka Jubbaland, oo ugu warramayay xaaladda guud ay ku sugan yihiin isaga iyo askar kale oo laga qaaday deegaanka Raskamboni, islamarkaana la geeyey magaalada Muqdisho, oo loo sheegay in ay heli doonaan darajo iyo dhaqaale, iyagoo marka hore qaab afduub ah looga kaxeeyey deegaanadii markaasi ay ka howlgelayeen.
Waa mahadsantihiin maamulka degmada Beled Xaawo, waana idin mahad celinayaa soo dhoweynta iyo ciidamada amniga guud ahaan iyo dadka reer Beled Xaawo oo aan saakay u imid oon ku soo biiray. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dhowr qodob halkan ka soo jeediyo.
Qodobadaas oo runtii aan isleeyahay waxay daaran yihiin socodka aan meesha ku imid. Qodobka koowaad, waxaan imid gobolka Gedo, degmada Beled Xaawo, oo ah meeshii aan ka soo jeeday oo ku soo barbaaray oo deegaan ahaan aan ka soo jeeday, ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaan intaba. Asbaabaha aan u imidna waxaa u weyn in amniga iyo kala dambaynta iyo maamulka aysan saamaynin waxyaalaha huuhaada ah oo ama ka socda Soomaaliya ama Facebookyada lagu qorahayo, in aysan saamaynin, oo aan la kulmo ururada bulshada, odayaasha iyo dadka salaadiinta ah, ciidamada, taas oo aan kala hadlahayo in amnigooda ay ilaalsadaan. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka labaad waxa weeyo, innagu Soomaali baan nahay, abtirkanagu waa Soomaali, dalku waa federaal, innagu ma aana samaynin. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Gedo. Waxaan mas-uuliyadda ka hayaa hadda oo wasiirka amniga aan ka ahay dowlad goboleedka Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbalandna waa dowlad goboleed jiro oo xibin ka ah dowladda federaalka ah, loona baahan yahay haddii ay jiraan waxyaalo arrimo siyaasadeed oo laisku diidan yahay in aysan saamaynin bulshada amnigeeda. Qof kaste oo dalkani madax ka noqdo ama dowlad goboleed madax ka noqdo, qaab baa lagu dooranayay. Annagu ma aanan ka imaanin America, waxaan joognay dalka, waxaan ku sugnayn dalka. Mid walba qaabka lagu doortay iyo sistamka iyo nidaamka iyo waxay ahayd baan ognahay. Axmed Maxamed Islaan waa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Ciddii dood qabto ama wax tabasho ay jirto, miiska wada hadallada ha tageen oo gogol ha la dhigo, laakiin yaan khalkhal dadkana la gelinin, ummaddana amni darro yaan loo horseedin. Wax la xallin karo. Wiilal Soomaaliyeed oo nool oo hadda joogana yaan laisku laynin oo yaan laisku dilin oo yaan laisu adeegsanin. Arrintaas, qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka saddexaad, waxaan leenahay hal cadow. Soomaali baan nahay. Cadowga aan leenahay khawaariij waayo. Waa kuwa dadkeena laynaayo, waa kuwa tabcashada u diiday, waa kuwa waxbarashada u diiday, waa kuwa dadka qarxinaayo, waa kuwa dilaayo, waa kuwa nin ganacsanayo dukaankiisa ku dilaayo. War kuwaas yaan dadka laga jeedinin. Sidii aan iskaga saari lahayn ama sidii aan iskaga celin lahayn aan ka shaqayno. Yaana ku mashquulin qof qof ay isqardoofeen ama qof qof siyaasiyan ay iskaga soo horjeedaan. Yaana ku mashquulin. Aan ku mashquulno dalkani saan uga saari lahayn khawaariijta. Cadowganagu wakaa, cadow kale ma nihin. Wiil Soomaaliyeed cadow ma aha. Ciidanku waa ciidankanagi. Madaxweynaha ama dowladda federaalka waa dowladdanadii, ra-iisul wasaaruhu waa kaanagii, midka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waa madaxweynahanagii, dowlad goboleedka waa dowlad goboleedkanagii. Dad ishugan oo isku cadow ah oo aan la badbaadinaynin baana. Cidda marka aan la badbaadinaynin aan iskugu tagno oo aan iska celinno. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaas isagana ku daayo oon ifinaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan ku arkahaya Facebooka qolooyin dhahaayo Dhuumaal baa la hareereeyey, Dhuumaal waa isdhiibahayaa, oo meelaha ku qorqorahayo. Waxaa la yidhi afkaada hadduu furan yahay waxaad rabta iskaga hadal. Mid kalena waa la yidhiho eyguna hacayaa la yidhi, safarkuna waa soconaya.
Dadka Soomaaliyeed dowladnimadooda way xagsanayaan. Weligiis eygana saasuu u cii jira oo kii oo weliba Facebook helay waaye. Marka waayo ciddaan isu dhiibahayo, ciddaan isu dhiibahayo waayo? Qarankii anigaa ah, dowlad goboleedka anigaa ah, degmadii anaa ka soo jeedo, gobolkii anaa ka soo jeedo, yaa isu dhiibaa? Waayo ciddaan isu dhiibahayo? Waayo ciddii hareereynaysa oo dhibaatada iyo systemka iyo maxaan ku dhahdaayey aniga maxaan ku dhahdaayey igu samaynayso? Waa xigmad darro waaye, waa aqoon darro waaye, waa garasho xumo waaye. Waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed, aan ugu baaqayaa oo dadka reer Geda aan ugu baaqayaa, war reer Gedow, anigu baadiyaan ku dhashay. 1967-dii ayaan degmadan Beled Xaawo oo tuulo ah oo 7 guri ka dhisan yihiin ayaan imid intaan ari ka soo dhuuntay. Wakhtigaanna waxay maraysaa in loo kala raaco basas iyo tagaasi, in loo kala raaco. War gobolkanagu dib u dhac badan baa ku jiro, buundooyinkanagi baa go'an, jidad ma laha. Inaanu aan ku mashquulno gobolkeenna oo ciddii wax noo qabanayso aan garab istaagno oo innagu aan isku tashanno ayaa loo baahan yahay. Laakiin awrtii la kala qoorsanaya oo hebelow wallaahi ritigaada waa fiican yahay, sanadkan geela aan ku darsada ay reebaadiyuhu isdhihi jireen, qoladii timaadaba inay tiraahdo gobolka Gedaan isticmaalaynaa, gobolka Gedaan isticmaalaynaa. Gobolka Geda ma ciidamo calooshood u shaqaystayaal ahaa degan? Dad Soomaaliyeed baa degan. Waxaa degan, maxaan ku dhahdaayey, ummad cuqaal leh oo culimo udiin leh oo ganacsi leh oo dhallinyaro leh oo maxaan ku dhaha rag iyo dumar leh oo deegaan dhan oo ballaaran waay. Waan naqaanaa cidda wax noo dhimayso, cidda wax noo taraysana waan naqaanaa. Qof kaste oo gobolkan ka soo jeedo, gobolkayuu ku mashquuline, gobolkan wixii wax loogu qaban lahaa hadduu dowladda federaalka wakiil ka yahay ha raadiyo, hadduu Jubbaland ku jirana ha raadiyo. Haddaan heli weynana dibad iyo gudaba aan isku tashanno oo aan dhisanna buundooyinkani. Yaa nagula mashquulin, ha nagu mashquulina, ha nagu mashquulina. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabay kiliibkaas aan duubahayo oon uga dan leeyahay waxa waaye kuwa doqomada ah oo dhahaayo Dhuumaal waa isdhiibay oo yaa isu dhiibaa. War qarankii Soomaaliyeed aniga ah, dowlad goboleedka Jubbaland aniga ah, dowladda Soomaaliyeed oo maanta jirta anaa dhistay oo Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay anaa dhistay, anaa ku dhaawacmay, wiilkaygii baa ku dhintay annagoo iska garab dagaalamayno oo qawaariish la dagaalamayno. Yaa isu dhiibaa marka? Waayo ciddaan isu dhiibahay? Anaaba qarankii ah. Waa wax magarad weeye. Aad baan naga xumahay arrintaas dadka ku hadaaqahayo oo da'yarta ah oo shilimaadka loo qaybiyey, aad baan naga xumahay. Marka waa mahadsantihiin, khayr baan idin rajaynayaa. Waan sii wada shaqayn doonnaa, howlahaana waan sii wada qabanaynaa, amnigana waan ka wada sii shaqayn doonnaa, wixii maslaxad iyo dan inoo ana waan ka wada shaqaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.